Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa barbagando. Khawaariijta saaki waxay isku soo dayeen, yacni weerar lafdhacaarinimo ah ayay kusoo qaadeen deegaanka. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qeybihiisa kala duwan oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada la dagaalanka khawaariijta iyo Al-Shabaab ahna. Dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen. Welina howlgalka wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah godadkii ay ka soo baxeen in loogu daba tagi doono. Iska dhaafay in Masjid Cali Guduud iyo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, nabadda ah ay carqaladeeyaane, waxaa loogu daba tagi doonaa meelihii ay kasoo qaaday duulaanka, hadduu Ilaahay yidhahdana. Welina howlgalku wuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo isagoo faahfaahsan guulaha khawaariijta laga gaaray inaan soo bandhigi doono. Geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha macmuusleeda ee howlgalka ku jirana waxaan leenahay waa ku cibaadaysateen, sii wada, siina laba jibaara cibaadada insha Allah. Guulaha isdaba joogga ahna ee laga gaarayo howlgalkii saakina waxaan rajeynaynaa inaan bulshada lasoo wadaagi doono waqtiyada soo socoto insha Allah biidni illahi.